Ama ma garanaysaa in Gadabuursi kala tashanaysa? War Gadabuursi dee may waayeen cid ay kala tashato maanta. Dowladda Soomaaliya ma rabto, inooma rabto. Ismaaciil Cumar Geelle siyaasadiisa kama hor imanayso inay gobolka Awdal Ciise kala hadashay rabta dadaan deegaanka u dhan. Anu markaa waxaan qabaa, war Gadabuursu inaad qiirootaan oo Soomaaliya Somaliland waxaan ku waa kuman. War haddii Isaaq markii hore maanta wax diidanaa, baahida iyo gaajada isku keeni daraysay, laakiin maanta isagaa dan ku qaba gobolkii Awdal, maanta isagaa dan ku qaba, laakiin Soomaaliya.
Adiguna yaa dan ku qabta markaa?
Anigu Somaliland baan maanta dan ku qabaa, sabab ninkay og.
Aduguna marka adigu Isaaq baa dan ku qabtaa?
Dee walaal, Isaaq ma aha. Anigu inaan aniga reernaan caruna ma aha.
Waa saas.
Eeg horta.
Dabee waa saas uun, macnaha waxaa tidhi dan buu ku qabnaa.
Hadalkaan kuu dhamaystiro.
Marka adigoo dan ku orgi yaa dan ku qabtaa marka adu?
Waaye walaa hadalkaan soo anu hadalkaan soo dhigo.
Dantaad waalkii. Haye.
Waa fikirkayga. Anu maanta waxaan qabaa shakhsiyan, ninkii maanta gobolka Awdal aniga ii daba fadhiisanaya ayaa aniga dani i ah, saaxiib ya.
Waa qasab, cidna lagama baryayo niyo.
Ha, laakiin nin aan aniga rabin inuu gobolkaygii aan anigu iska leeyahay inuu igala hadla aanan rabin oo meel kale kala hadlaya, aniga kaygala hadlaya maanta ii ro. Anigu maanta dowladda Soomaaliya beeshaysaa inaan gobolkan anu leeyahay deganahay ogtay, way aniga igala hadlaysaa. Waxaanan anigu rabinna kama samayn karto. Waxaan anigu rabo unbaa meesha ka samayn. Laakiin dowladdii Soomaaliya Ciise iyo Ismaaciil bay ka raadinaysaa. Labadaa bal isbarbar dhiga, walaalayaal. Dowladda Soomaaliya dee anigu iskalama qiiroon karo. Runtu waa taa, waana ka baxay.
Intaani caawa macalin wuxuu la joogaa Jabuuti, joogaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud.
Jabuuti joogaa, Jabuuti joogaa.
Gobolka Awdal loo karkarinayo.
Arrimaha laga karkarin iyo dhegaysta. Abtaan u sheeg, Jabuuti joogaa, arrimaha laga karkarinayaa. War gobolkaagii inay dowladda Soomaaliya adiga kaala hadasho maba rabtaba, hawka markaan ugula qiiroonayaa, saaxiibayaal.
Sidaariyo mid aan kugu daro, odaygii bidaarta lahaana ula joogayaa, Cali Baxar lahaa isna waa u yeedheen. Waxyaalo dhan baa isku dhex laaqsan.
War waa ka Ma qaataa, ma qaataa anu maygaa ma qaataa Ma qaataa?
Ku socda. Ku socda, ku socda. May galool soo dhaweynaada iyo sheekh asaabiya ku sixige yarsugnaada.
Warta waa islaamay kowdha. Waqtiyada qaar Gadabursigu jacayl baa ku dhaca. Dadku caqliyan buu ku taliyaa. Jacayl baa ku dhaco. Jacaylka ku dhacaana cid alliya ciday jecel yihiin baa la garan waaya. Jacaylkan imika haya waxaa lagu leeyahay Isaaq waan jecel waay. Tomorrow waxaad arkaysaa iyagoo le Ciisaan jecel lahay. Saan dambe waxaad arkaysaa iyagoo le waxaan jecel lahay Hawiye. Innagama jacaylunbuu Ilaahay noo qoray? Miyaan innaga layna jeclaan? Nacallaa idinka yaabihiinba ku yaal. Innaguma inaynu wax jeclaanunbuu Ilaahay noo qoray? Miyaan innaga layna jeclaanay? Caqliga dadku ha ka koro ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Qaarkood Ciisay dowladdu yaqaanaan. Waa kuwa yaw, waa reer yaroo qaawanoo murya gacanoo intee waan dagaalamayna idhaaheen, subag yar soo qaata si wax la wasayo iyagoon qoryaba sidan. Kuwo kale Isaaq inay dowladdu yaqaanaan. Waxaanay maalinba nuuc ee halkii ugu dambeysay sudhe ee Yuhuud dhakada la gala imika ee ku ceebaysan adduunka in if iyo aakhiraba. Markaa inaadeerow, kii ku cadhoonayo cadho, kii aan cadhoonayna cadho. Gadabuursiga waa inay Ciise iyo Isaaq gumaystaan. Labadaasaa la dersi sooma. Gadabuursiga 100% waxaanu leenahay Ciise iyo Isaaqow la kala qaybsada, gumaystana hooyadood ku wasana. Reerkii tashan waayo waa in loo taliyaa, saaxiib. Meeli haynu iska fadhiisanno, ilaa innaga wax jeclaanne haynu iska dhegaysanno. Isaaq haynoo taliya, taladiisaan qaadanno. Maalinta kale Ciise haynoo taliya, taladiisaan qaadanno, because
Walaashaabaa hoos leh tan taad ilmaha isu kaa
siilka ka was. Waxa meesha yaallana waa reerahaasun, ma cid kalaa? Waryaa adoo mida idiin sheego, inaadanu Ciisena lama qabsan karo, cid kalena lama jiidjiidan karo. Qofkii isagu tashan waayo in loo taliyaa waa waajib. Idinkaa tashan waayo.
Maanta inaad siyaasad waalan baa socotay dhinac adigu baltani.
Eg. Eg. War waxaasi siyaasad maaha. War eg, waxaan siyaasad maaha. Yesterday ninka la dhaha Muuse Biixi iyo Etoobiya tegey, meel buu u magacaabay. Hadday dhegayso, Soomaaliya iyo qaaqda ka baxday waa la yaabay. Maalintii dambena Abgaal maxay lahaayeen? Afrika oo dhan waa ilmaadeer. Xasan baa shirraba ciyaareeyey Abiy.
Siyaasaddu noocaa maaha, waa wajiya badan tahay inaadeer. Xasan Sheekhani tomorrow waxaa laga yaabaa inuu Netanyahu u neykiyo, wayna dhacaysaa. Ku tusaale qaado shalay.
Danta Gadaguursi hadday Israa'iil gashay
Eeg ha eeg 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 inaadeer. Dhegeysa inaadeer.
Adaaba keenay.
Ha eeg, waan ku waray Cabdirasaaqow. Inaadeerow, waxani waa siyaasaddu, waa nooc. Waxa intaa laysu dilaya waxa weeye, aniga waxaa lay weydiiyey weeye. Iminka Hawiyahan bakbakdahaya ma in wax kale uma baahna. Annaga Yuhuudda bay nala hadashun weeye, wax kale maaha. Wallaahi inay wax kala ahayn. Netanyahu tomorrow haddii xamar yimaad Netanyahu iga walla waa loo niikinaya, anaa kula taa. Wallahi soo kubali waa loo niikinaya, weliba saan qof bilaadan loogu ciyaarin baa loogu ciyaaraya. Marka alxaasil aldan innagu ma tashanay baa ka horreysa. Waa maya, mayna tashan ilaa inta innagu aynu tashanayna inaadeer in dusheenna maalin walba laysku dilaa oo innaga wan halkaa yaalloo la gadanaya aynu noqonna. Imika Isaaqu Xuutiyiinta Israa'iil muxuu kula heshiiyey? Waa baddan casan degannahay inuu ka siiyo inay saldhig ka dhigato si ay u qabato gantaalahan ay Xuutiyiintu ku tuuraysa Israa'iil weeye. Wax kale maaha, wax kale ma aha waxa lagu soo heshiiyey. Israa'iil inta ay rabtaa waxa weeye inay halkaas saldhig military ka hesho, weliba ay specially Sacaadadiin inay taan jeclahay. Wallahi Lughaya maaha, jasiiradda yare Sacaadadiin weeye. Qalab bay ku xidhanaysaa gant si ay u ogaato gantaalahan ay hawada ugu qabato. Idinku beri Yuhuudi Islaam uma soo dhawaato meel dad islaami degan yahay. Waa jasiiradda leelaa Sacaadadiin waxa lagu soo heshiiyey, wax kale maaha. Warkaasina uu soo bixi.
Inaad samata bixin baa la wadaaye.
Wala dhegeyso.
Laba midiyood baa yaalle, innaga labada midiyood teebaa inoo roon baa noo
Innaga labada taan qabsanaaba labada farood bayna jaraysaa.
Ma jaraysaan
Eeg, waxay noo jaraysaa inaadeero, waxay noo jaraysaa dee hadalkayga dhamaysta ilaa eeg dooda idinkaa leh.
Anigu taa Israa'iil baan qabaa maanta.
Inaadeero, mididan labada midiyood na ag yaalla taan qabsanaaba farahayna jaraysaa. Tan Ciise Hawiyaha huftada ku wataana farahayna jaraysaa. Tani Isaaqna iyaduna waa ka daran, waa madiil innaga inagu maqan oo ina kala goynaysa wey. Adigoo Isaaq ixtiraaf ku hela, wallaahi inaana deganaanayn. Isagoo qabiil kula midu maalin walba kugu soo durkaya oo deegaankaagii sheeganaya oo dad kale ku magacaabaya. Ciladan gobolka Awdal cidda keentay inay qayb ka mida ku magacowdo reeraan meeshaba joogin oo diri dhaba degan waa Isaaq weeye. Xumaan awgeed buu ugu magacaabay, uu u geliyey in imka reer kula midi oonan kula deganaynin inuu sheegto deegaankaagii. Ayaa geliyey, ayaa keenay taa? Ma Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dhexaa keentay? Ma keenin.
War ma Galool mayna hadda xal baa loo baahan yahay.
Ninka keenay
Adu xalka maxaad u aragtaa inaadeer?
Ninka keenay ee maqalnaa ina ninka keenay waa Isaaq.
Galool.
Xalku wuxuu yahay Xalku wuxuu yahay horta geeskan Afrika Soomaaliya horta waa laaqanta.
Haye. Ha inaadeer. Sax.
Xal keliya jira ninka la idhaha Hasawiyo.
Ah, sax Ah.
Xalku wuxuu yahay inadeerow, xalka anigu waxaan u arkaa inagu guuri mayno, dee Indonesia noqon mayno horta.
Ah. Ah.
Deegaankaanu ku soo sax maaha.
Ah.
Inadeerow, xalka lagaga badbaadi karaa waxa weeye, haba ku jira Gadabuur Somaliland, waa inuu reer hub haysto oo ciidamale oo isagu deegaankiisa ilaaliya noqda. Intaasaa lagaga fakanaya, haddii kale way nala tegaysaa baashu.
Markaa ma reer keligood deganoo ama Somaliland ku jirin oo Soomaaliya ka mid ah?
Xaqiiq. Reer maya, reer Somaliland ka mid a. Xasan waxuu ku haya male. Reer Somaliland ka mid a deegaan Dhegeyso, Oo sida Isaaqu uu deegaankiisa ciidamada u samaysto uu Daaroodka iskaga ilaaliyo, inaad adiguna ciidamo yeelato adigoo Somalilandna qasab lagu ogolaado wey.
Oo laakiin oo laakiin waxa u dambeeyaan.
Somalilandna ka mid a ciidamo gobolkaaga ilaaliyo adigu mishaar la siiyanaad yeelato.
Taasi adiga inaad Waa talaabada.
Galool haddaan isku dhownay, Galool hadda waan isku dhownay. Galool ma dhamaystay?
Intaas Ah, waan dhameeyey, waan dhameeyey.
Taasi fiican Galool taaban ku
Inaadeerow, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalka ereyga safiirku caawa muxuu ahaa ninkaa Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya caawa uu yidhi wuxuu fashiliyey oo uu bannaanka keenay shirqoolkii waayadanba laynagula wareegeysanayay ee buugga Xeer Ciise la lahaa ee aynu isweydiinaynay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo og inay dhulkani Gadabuursi degaan waybuu u saxeexay oo uu maabkani Ciiso ay soo samaysteen u saxeexay, inagoo isweydiinayno la yaaban. Maanta iyagoo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan safiirku iyagoo wada joogay shalay, maanta inuu halkaa intuu tago uu ka yidhaahdo 45-na waxa weeyaan Soomaaliya gacanta ku haysa, Awdalna waa xuduud. War Awdal maynahayn dhul Soomaaliyeed oo uu dareen Soomaalinimo ku jira maynahayn? Maxaa keenay Awdal waa xuduud? Awdal xuduud maaha, Awdal xuduud maaha, Awdal waa dhul Soomaaliyeed.
Oo ku yaala maabka ama qaaradda sevenka kaga yaala, waxa weeyaan waqooyi, koonfurka waqooyi kaga yaala weeyaan gobolka la yidhahdo Awdal. Laakiin ereygani waxaa ka dambaysa, waxa ka dambeeya shirqool siyaasadeed oo loo mareegayo dadka Gadabursiga ilmaada reer ka dambeeya. Inaynu fahnaa loo baahan yahay. Marka dadkeennu niyoon waxaan qabaa, ilmaadareyaalow, maanta niyow laba daran inaynu mid dooranaa muhiima. Inaynu isqaqabsanno oo aynu waxaan waxba haynaynu dadkeenu isku jiijiitaan maaha. War tan waxa loo lagu soo duulay jiritaankeennii. Eeg, Somaliland haddii la baabiinayo ha la baabi'iyo, laakiin Somaliland baabiinta la baabiinayo laba qorshaa ku dhex jira: qorshe Somaliland la baabiinayo oo Somaliland lagu socdo iyo qorshe reer Awdal dhulkooga qayb ka mida lagu xalaalaysanaya isdaba socda, ilmaada reyaal. Marka innaga waxay noo muhiima ta Somalilaanta intaynaan eegin tan iyo doorka inaynu teenna eegno oo aynu nidhaahno war teennu maxay ku jirtaa. Marka ilmaada reer, anigu waxaan qabaa ewgada bursigu inuu waxa weeyaan labadaa riski uu riskigaa qaato oo Somalilantan uu qayb ka mida uu noqdo, waxa kaga maqan uu raadsado, awood gaara oo uu xeebihiisa iyo dhulkiisa ku ilaashadana ilmaada reer Somaliland uu ku dhex samaysto. Ciidamada madaniga ee Gadabursiga xeebaha jooga ee ciisahaasi lasoo duulimaadka ku ahaa dhulkeenna in la xoojo oo ay reer waliba ay ka shaqeeyaan sidii ay xeebtooda ku ilaashan lahaayeen, Somalilandna ay ugu ilaalin lahayd dadkani, waxa weeyaan ciidamo awoodle ay u noqon lahaayeen oo dhulkooga ilaashada iyagoo madaniya. In maadeer intaa laga shaqeeyaa muhiima. Siyaasiyiinta Gadabuursiga ee hurda ee Somaliland ku jirowna waad aragtaan, ciidamo Somaliland la yidhaahdo dhulkan ilaalin karaa ma jiro. Reer baa ka badheeray dhulkani isagoo shaar dowladeed xidhan inuu qaato oo waxa weeyaan uu dowladda Soomaaliya uu dabada gashto. Innaga waxay nagu waajiba, ilma adeerayaalow, inaynu dhulkeenna aynu inagu aynu waxa weeyaan aynu hadda deeto mas-uuliyaddeeda aynu qaadano. Waayo wax Somaliland la yidhaahdo dhulkaagani adeer mas-uuliyaddeeda qaadi kartaa ma jiro. Reer
Rayigay ka dhiiban.
Haya Cabdirasaaq, haya inaad Cabdirasaaq, adu waa erey maa tuuraya inaad erow laba daran mid oran maqashay. Ismaaciilla waa ninkaa aanan ku wanaagsanayna kuu maqan. Isaaquna waa la midoo yesterday iyagaa Ismaaciil la shaqaynayay, waxaan la sameeyey maanta duruufta haysa laftigooda. Marka duruufta haysa inuu dhiil la gala Gadabursi wax weero ciidamada Gadabursi saaxiib mishaar la siiyey sidii kuwoodii Sool ilaalinayay loo siiyey mishaarka.
Ha, waa in mishaar la siiyo.
oo deegaanka ku ilaashato.
Ha, jaaniska noocaasa waa inay ka shaqeeyaan siyaasiyiinta
laakiin haddaad haddaad dhiil la'aan ku noolaato haadkun baa ku cunaya aakhirka ku socdayna.
May, jiritaanka Somaliland wuxuu ku jiraa ciidamo Gadabuursiyo madani iyo xeebahooga ilaashada in la sameeyo.
Horta saabiyo dee in Xasan Sheekh Soomaali waxay nagu cadhoonayaan wax kale maaha in aqoonsiga Somaliland ragga ka shaqeeya ragga Gadabuursiya ee in Somaliland aqoonsiga keenay in ta uu ka cadhoonayana safiirkan waa taasoo dee in maanta 1 trilyan waa budgetkii ugu weynaaye dowladaha in waaweyne ay ku maalgelisay maanta Israa'iil u seexay Somaliland. Innaga Gadaguursaan waxayna looga baahan yahay horta cadowgeennu waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo in Cumar Geelle. Labadaa waxa ka socda inaan birta ka asalno oon iyagiyo dowladoodaba aynu cadmidgaan ka dhigno inay noo soo dhowaan. Somaliland bay noqotay waa waxa inagu markii horeba dhisano qayb ka hayn xaqa aynu ku leenahay inaynu dastuurkii la furay uu ninka aynugula heshiiyeyna uu furo.
Jirtaay adu marnaba guuldarre ma joogtid Gadabuursow, marnaba
Sheekh Hasaawiya soo qabta Shidaariyo.
Ka faa'iidaysta.
Haye, soo kofi.
Ka faa'iidaysta.
Laakiin soo kofi. Dad baa haye kaarta soo qabta.
Aye Bas muud gal haddaba inaad
Waayo Jabuuti maanta waxaan ku dhib burburaysaa haddii la aqoonso Somaliland.
War muud gal haddaba inaad Muud gal niyow.
Maanta Jabuuti waa burbur.
Waryaa waxa naga qabsatay.
Maanta la saarnaan maysid haddaba muudgal niyow.
Wala muud gal.
Waryaa Ilaahay garanaya niyow.
Dee gal muud bal haaye, dee aan soo dhigo hadalka walaal.
Waryaa alla yaqaana dee.
Aniyo naga taniyo war cid walba lama dhegeysto.
Warheedaniyo maanta caawa arrimo waaweyn baa UN-kii ka socda. Dee Gadabursigu waa iska tayrlayaal, gabadha xagga soo gasho way la yaabanaayeen adeerow. Hadalkan dadku macnaha badan u yeelayeen ee Gadabursigu isku fahmi lahayen waxa weeye dee UN-ta waxa weeyaan baastoradii fadhiyay dalalka wakiilka ka ahaa niniba dood buu leeyahay ku diidan arrinkan Israa'iil iyo ku kasoo horjeeda. Marka kii Soomaaliya wuxuu ku dooday, wuxuu yidhi Soomaaliya waa hal dal, hal shacab, hal qof. Gobolladii la odhan jiray Somaliland British waa laba gobol oo keliya. 45% dhulka ay sheeganayso Somaliland hadda waxaa xukuma dowladda federaalka Soomaaliya. Awdalna waa xuduudka Jabuuti. Ma garanayo waxaad ka hadlayso.
Intaasuu raacay. Marka Awdal buu ku sheegay inay tahay xuduudka Jabuuti oo aysan ka tirsanayn dhulka Somaliland. Dee inta u baahan in la macneeyana waa intaa. Hadalkaasi muxuu u dhigan yahay? Maxay uga jeedaan? Ma Awdal bay si toosa Jabuuti u hoosgeeyeen oo gacanta Ismaaciil Cumar Geelaa la gelinaya? Ma ta u baahan falanqadu taa wey. Marka waxa la isku hayo waa intaa, waad ka baxa.
Waa sax. Horta hadalka saas uu dhigay ninka halkaa yimidayna ee dee la soo fadhiistay Qaramada Midoobay, halkaa la soo fadhiistayna dee wuxuu sitay uu khaldamay ma odhan karno, laakiin wax bareera iyo fariin u dirayahay. Hadabaleega taa maxaa ku hoos jira? Taa waxaa ku hoos jira berigii dhaweyto dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti waxay iyo nimankan Ciise waxay laaqayeen in buug lasoo samaystay, deegaama layska tirsanayey, sidii arigiyo xoolo loo magaranaysaa in la waxaynayey
ويل
adduunyada loo sheego. Laakiin adduunyadu way og tahay xuduudda Jabuuti halkay tahay, in loo caddaynay tahay. Laakiin Jabuuti maxay ku doodaysaa? Jabuuti waxay ku doodi doontaa halkan Ciisaa degan, maxay kalaa degan, annagoo reerkan degan, annagoo kanaa degan. Hadabaleega innaga maxay nala gudboon? Anigu maanta waxaan qabaa Gadabursi waxbaa la gudboon. Dowladda Soomaaliya ma rabto inay Gadabuursi gobolkii Awdal kala hadasho ee xaqiiqada qaata Gadabuurso.
Oo kaale orgi markaa ma United Nations ma TikTok ba Ciise halkan deganta waa maxay?
Dee waxa lala tegay Dahay ma dahay inaadeer inaan iska hadalnuun maaha.
Orgeyga yaabiyo goor.
Galool soo dhawow inaader iyo Sheekh Xasaawiya soo dhawaada.
Galool. Galool, inaan iska hadalnuun maaha.
Cilaan ku soco ku soco.
Inaad wixii Wixii uu safiirku ku hadlay ma soo dhegaysatay? Ilan UNT uu qaramada maanta
Waa dhegaystay inaadeer, waa dhegaystay.
Okay.
Macnaha ay samaynaysa waxay ahayd, eg, Sooliya Sanaag waa Soomaaliya ay ka amar qaataan. Awdalla xuduudka dalka lailaa Jabuuti bay xigtaa, waa Soomaaliya. Dad hays taas micnaheedu waxa weeye gobol iyo gobol yaroo meeshan dhexda ku jira waa qabiil, waa si toosa un. Hal gobol markaa dowlad ma noqon karun baad ka soco.
Waa sax. Eeg, waxa eeg, hal gobol maaha. Waa in maadeer siyaasaddan eeg, wuxuu yidhi Awdal waa xuduudka Jabuuti, waa xuduudka Jabuuti buu yidhi. Okay, Awdal markaa khariidadii Soomaaliya uu ka saaray ninku siduu hadalka u dhigay, ciddii fahmaysa fahmaysa. Okay, laba haddaba maanta Awdal innagaa degan, Gadabuursi maanta laba hor yaalla, jaanis kuu fiicnaana way haystaan. Dowladda Soomaaliya run marka laydiin sheego ma rabto inay gobolka Awdal kala hadasho Gadabuursi. Gadabuursi inay gobolka Awdal kala hadasho ma rabto. Sabab, dowladda Soomaaliya nin baa gacanta ku haysto, Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo, oo tuu ka yeedhiyo tuu u qoray u soconaysaa. Haddii maanta dowladda Soomaaliya adiga dankaa leedahay, barofeseeraad leedahay, intaasoo barofeseer, siyaasiyiintaadii, wasiiradaadii baa meesha baarlamaankii Soomaaliya dhex fadhiya, miduu kala hadlay ma jirto. Dowladda Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle madax iskaxdiisa siyaasadiisa ku shaqaynaysa ah inuu Ismaaciil Cumar Geelle Ciise uu deegaan u sameeyo xildhibaanadaas iyo waxaasoo dhan, arrintaasoo dhan. Innaga haddii maanta dowladda Soomaaliya ay aqoonsanayso Awdal State, number one priority-ga Gadabuursi siinayso, sa'aaliya sidaan rabno ay noo yeelayso gobolkaa Awdal inaan inagu ka talinayna Soomaaliya ay muruq iyo maal iyo dhaqaale iyo ciidan iyo hubba ay nala diyaari noola tahay, Somaliland waan laabayna. Laakiin iyadoon dowladdii Soomaaliya sidaa yeelin oo iyadii ina diidan oo danihii gobolka Awdal dadkii ay kala hadli lahayd iska indhatirayso, laakiin dad kale ay kala hadlayso oo ay dad kale kala tashanayso, aanan deegaanka u dhalan, aanan deegaanka deganayn, aanan deegaankana lahayn, ay gobolkii Awdal ay dowladdii Soomaaliya kala hadlayso, waxaan anigu maanta Soomaali ugu riyaaqay waa khalad dowladda Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa dowladda Soomaaliya maanta waxaa ka dhow Somaliland oo og inaad Awdal leedahay, oo og inaad Silal leedahay, inaad ka taliso adigu maanta og, raallina kugu ah.